Shirkii golaha wasiirada Soomaaliya ee toddobaadlaha ahaa ayaa goordhow kusoo gabagaboobay magaalada Muqdisho, iyadoo wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya halkaasi hadal uu ka jeediyey oo golaha wasiirada ka dalbaday in la taageero go-aankiisii uu ku joojiyey qaar ka mid a applicationada TikTok, Telegram iyo sidoo kale 1xBet. Wasiirka wasaaraddaas ayaa hadal uu ka dhex jeediyey shirka golaha wasiirada waxa uu sheegay inuu la kulmayo culeys badan, islamarkaana uu rabo in go-aankiisa la dhaqan geliyo oo ay saacado ka dhiman tahay. Laakiin waxaan xog ku helnay in xubnaha golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ay wasiirka u direen inuu dib u eegis ku sameeyo go-aankii uu cugsaday joojinta applicationadaas oo isticmaalaan dad badan oo Soomaaliyeed, iyo inuu caddeeyo sababaha keenay in la joojiyo. Sidoo kale waxaa la faray inuu wada tashiyo la soo yeesho qaar ka mida bulshada rayidka, sida culimada, shirkadaha internetka, qaar ka mid a dhalinyarada magaalada Muqdisho iyo dhammaan dadka u adeegsada in ay siyaabo positive ama wanaag ah u isticmaalaan applicationadaas. Xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, gaar ahaan guddiga warfaafinta, wacyigelinta, dhaqanka iyo sidoo kale isgaarsiinta ee xukuumadda Soomaaliya, ayaa sidaas oo kale waxay wasiirku ka dalbadeen inuu hor yimaado fadhiga golahaas oo dhici doona 27-ka bisha Agost oo ku beegan Axadda soo socoto. Golaha wasiirada Soomaaliya waxay sheegeen in markii horeba wasiirku uusan la tashi ku sameynin xubnaha kale ee wasiirada, shirkana uusan horkeenin, haddana aysan taageeri karin iyagoo aan ogaanin sababaha iyo in loo maray wadooyin sax ah. Si gaar ah waxaa la faray in uu tixgelin siiyo dadka Soomaaliyeed ee isticmaala barahaas iyo kuwa ku shaqeysta, sida shirkadaha internetka bixiya, culimada Soomaaliyeed iyo dhalinyarada baraha bulshada isticmaala, gaar ahaan kuwa aalada TikTok. Kadib ayaa la faray inuu horkeeno golaha wasiirada Soomaaliya. Laakiin waxaan xog ku helaynaa in wasiirka wasaaraddaas oo waqti badan gelinayo in go-aankiisa caawa la fuliyo, isagoo la sheegay inuu la xiriiray mas-uuliyiin kala duwan oo hay-adaha dowladda ka tirsan. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ilaa hadda kama aysan hadlin go-aankan, mana jirto wax xafiisyada ka soo baxay oo arrintan qusaysa. Laakiin warqadda lagu joojiyey ma ahayn mid ogeysiin la siiyey ama lagu caddeeyey inuu ahaa go-aan qaran oo ay madaxda qaranku iyo wax ka og yihiin. Baarlamaanka iyo golaha wasiirada ayaa sidoo kale hore loo marsiinin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid a xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa hore u dhaliilay go-aankan, waxa uuna ku sheegay in aysan suurtagal ahayn in wax dan guud ah ama masiir ummad Soomaaliyeed taabanaya wasiir keligiis go-aan ka gaaro aysan sax ahayn. Maamul goboleedyada Puntland iyo Somaliland ayaa sidoo kale diiday arrintan, waxayna kasoo horjeesteen go-aanka wasiirka, iyagoo shirkadaha isgaarsiinta ugu baaqay ama ku amray inaysan qaadan karin go-aan wadatashi aan soo marin oo aan si wada jira loo soo saarin. Wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Jaamac Xasan Khaliif, waxa uu raadinayaa in caawa 5 saac oo habeennimo kadib go-aankiisa oo dhaqan galo. Saacadihii hore ee maanta aaladda 1xBet ayaa daqiiqado ama saacado shaqayn weysa, laakiin waxaa la sheegay inay ahayd cillad ama dhibaato ka jirtay applicationkaas, inkastoo hadda ay dib usoo laabatay oo si caadiya oo u shaqeynayo. Qaar ka mid a bulshada ku nool magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee isticmaala aaladda TikTok ayaa saacadihii iyo maalmihii lasoo dhaafay waxa ay wadeen dadaallo xoog leh oo ay ku diidan yihiin arrintaas. Waxaa jira kulamo ay dhalinyarada aaladda TikTok isticmaala ay ku qabteen magaalada Muqdisho, qaarkoodna ay la kulmeen xubno ka mid a golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. TikTok iyo Telegram labaduba waxay leeyihin xumaan iyo faa'iido, waxaase u baahan in la isbarbar dhigo keebaa badan faa'iidadiisa iyo xumaantiisa. Haddiise dadka Soomaaliyeed ay ka maarmin isticmaalka applicationadaas, sidee ayay suurtagal ku tahay in la joojiyo fasahaadka iyo dhibaatada halkaasi ka socota si loo badbaadiyo dadka kale ee Soomaaliyeed ee u isticmaalo wanaag? Dad ayaa wax ka barta, kuwa ayaa kusoo bandhiga adeegyadooda ganacsi oo ku xayeysiiya, qaar kaleentoodna waxay u noqotay fursad ay hal abuurada kusoo bandhigi karaan, dhalinyaro badanna lacag ayay ka sameeyaan oo waxa ay nolol u noqotay qoysas badan. Laakiin intaasba waxaa barbar socda xumaan badan oo ay sameeyaan dhalinyaro kale oo isla qayb ka mid ah isticmaala applicationada ee dowladdu diidantaha. Al-Shabaab ayaa ka mid ah dadka fariimahooda ku gudbiya. Dhammaan arrimahaasina waxay u baahan yihiin in dowladdu ay ka fekerto sidii xal loogu heli lahaa amaba go-aan midaysan laga qaato in la joojiyo ama uu sii shaqeeyo. Wixii warar ay kusoo kordha barnaamijyadeena iyo wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan.
Wargelin muhiim ah: Isbitaalka Albarakaat wuxuu dhammaan bahda caafimaadka ogeysiinayaa inuu u diyaariyey qalliimada qurxinta iyo gubashada jirka ee loo yaqaano plastic and cosmetic surgery oo horey aan waddanka looga samayn. Wixii faahfaahinaa kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda ama emailkooda admin@albarakathospital.com.